Ilaah mahad leh nabad nagu keenay meeshaan. Meeshaan taariikh gaar ay leedahay aniga daris ay la tahay, waa marka ugu horeysa. Tirashanta waxay ugu dambeysay 14 sano ka hor. Maantaan soo gaarnay, Ilaahay mahadii. Waxaana ka soo bilaabay iskuulaadkan hadda areadan ku yaal oo ugu horreeya iskuulkan Beerxaano, taariikhdiisana laga sheekeeyey. Anoo ka duulaya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo ahayd meelaha waxay maaragtay qolooyinka cadowga laga saaray in iskuulaadkii iyo adeegii dadweynaha laga bilaabo. Weliba wasiirka waxbarashada wuxuu amar ugu siiyey federaalka inaan hawshaas ka hirgeliyo. Meelo badanna waa tegey, ilaa Maxaas waa tegey. Warbixinadaasna horaa loo qabaa, gurmadkaasna waa soo socdaa. Halkanna waa qaybtii labaad oo hadda wareeg aan ku marayno. Qaybihii kaleoo Shabeellada Dhexena waa la wadaa. Waxaan rajaynaynaa in iskuulaadkii dib loo furo, ardaydii dib shaqo ay u bilaabaan waxbarashadii, macallimiintiina waa diyaarsan yihiin oo waxay ku diyaarsan yihiin goobihii markii horeba lagu haayey ayay ka diyaarsan yihiin. Waxay u baahan tahay uun in hawshii hore laga bilaabo. Maanta waxaan amar ku bixinnay in maaragtay ardaydii la abaabulo, annagana qaybtii noogu aadanayd inaan deg deg u keenno, macallimiintiina ay hawshoodii hore ka bilaabaan. Wixii qalab ahoo buugaaga ama waxbarashada manhajkaane wakhti ugu dhaqso badan aan keeni doonaa. Idinku keliyana maahan, waa guud ahaan meelihii la xoreeyo dhan in maaragtay emergencygaas la gaarsiiyo dhinac kastoo ay noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa codsiga uu korneelka sheegay iyo guddoomiyaha degmada iyo macallimiinta hadda ay la taagan qaarkood in arrintaas aan fuli doono waqti ugu dhaqso badan, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantiin. Asalaamu calaykum.